Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta macadkan ama akademiyaddan tanaad ee nagu soo casuuntay inaanu kala soo qayb galno munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee ay ku qalinjabinayaan ardaydan aadka u quruxda badan leh ee tiradoodu ay tahay 870-ka arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad muujiseen waa dadaal weeye. Ujeeddadii iyo yoolkii aad lahaydheenna maanta waxaad gaadheen waa tallaabadii koowaad ee waxaan leeyahay hore uga socda oo sii wada geediga aqoonta. Intaa hambalyada markaan ka tago, aqoontu waa ta bini'aadmiga qaabaysa siday u nool yihiin, waa ta bini'aadmiga u horseedda inay noloshooda wax badan ka beddesho. Waxaan qirayaa in adduunku u guuray nidaamka casriga ee tiknolojiyadda, taasina ay maanta inoo saamaxayso haddii aynu ka qayb qaadan weyno horumarka tiknolojiyadda ee socda inaynu waayi doonno fursado fara badan oo ardaydu ay aqoon ahaan iyo bulsho ahaan iyo qaran ahaanba aynu waayi doonno haddaynu la jaan qaadi weyno oo jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna iyo macadadeennu ay dadka beri waayaan cilmiga tiknolojiyadda. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta akademiyaddan oo dhexda u xidhay inay dhallinyartan aadku qiimaha badan leh ay baraan culuumta tiknolojiyadda ee maanta adduunka u guuray, ama waxaa loo yaqaano digital literacy-ga. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinku boogdiyo. Waxaanu ku jirnaa waa aanu dhisaynaa waa qaran yagleelah. Iskuullada iyo macadyada markaynu dhigayno, waxaan jeclaan lahaa iyada oo siyaasadda guud ee qaranka iyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka intay wasaaraddii nala joogto in lagu daro macadka iyo macadyada kale dalkaba cilmigii la odhan jiray civic educationka ama barashada waddaniyadda. Waayo, halkaad wax u baranaysaan waa dalkan weeyi, halkaad wax u baranaysaan aad ku hoos baranteena waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii cilmiga aad baranaysaan aydaan baranin cilmiga waddaniyaddana, waxaan aaminsanahay inay qabyo badan jirayso. Waxaan aaminsanahay inay galdaloolooyin fara badan iyo gacmo fara badan oo looga faa'idaysan karo wadajirkiinna, walaalnimadiinna iyo horusocodkiina ay dhacayso. Waxaan ku dhiirigelinayaa macallimiinta institutionkan inay ardayda ugu daraan waxbarashada culuumta waddaniyadda. Taasina waa qodob iga dardaarana. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan ardayda halkan fadhida oon leeyahay geedigaa waxbarashada hore u sii wada. Sacabkaaga sacabkaagama horreeyo. Guusha doonaysaan qof waliba waxay ku xidhan tahay inuu isagu guul gaadho. Noloshuna waxay ku qorshaysan tahay khadba intaad adigu u samaysato inaad gaadho. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Hambalyo, hambalyo.